Orodxumada madaxweynaha kala horbaydhaha oo madaxweyne qaranka dadkaa ku dirine. Waxaan leeyahay orodxumada madaxweynaha kala horbaydh. Annagaa soo dhowna, wasiirka arrimaha gudaha qarankaa jooga ayaa tegey. Anigu qudhayda subaxa haddaan hawl lahayn waan tegi lahaa, been idin sheegi maayo. Laakiin qolyaha orodka xun leh madaxweynaha ka horbaydha maan le. Horta aniga in la magacaabo waxaa ka muhiimsan oo ka wacan in qarankii la magacaabo maanta. Aniga keliya waxaa gool igu filan macna ku samaysaa aniga magacaabistaydu. Waxaa laga yaabaa inay masaarifta ciyaalkaygu qaataan.
Siyaasiyiinta inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka la magacaabi waayo xukuumadday caayaan oo madaxweynahay maagaan oo cid walba way maagaan. Ma laga yaabaa haddii qalinka Cirro ku qaban waayo in berri Sacad oo halkan fadhiyo oo Cirro dhaliilaya iyo xisbigii uu soo dhisay la arko?
Maanta waa maalin weyn runtii oo qaranka Somaliland ku weyn. Waa maalin aynu guul taagannahay, waa maalin ay siyaasaddeennii arrimaha dibaddu kor u baxday. Waa maalin aynu odhan karno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 34 sannadood wixii la gudbin kari la'aabo 34 ilbiriqsi ku gudbiyey. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya guusha qaranka usoo hoyatay. Mar kasta oo dunida ay diblomaasiyaddaadu kor u kacdana, waxaa badata qodaxdaada iyo waxa lagu daadinayo. Wuxuun baan ka digayaa, sidaan horeba uga digay, in mar kasta oo safar arrimaha dibadda loo baxo, inagu intayna gudaha joogtaa aynaan aada ugu mashquulin wixii aan taageero ahayn, oo sidii qolyo berigii dhaweyto ku dawaqay sawirradii xaggee mareen dee sawirrada raadinayo, aynaan, maxaan ku dhahday, arrintaas aynaan ku mashquulin. Sidaa daraaddeed waynu arkaynay wax kasta oo diblomaasiyada oo hoos loo dhigo oo dee dariiqeedii saxa ahaa la maro in ay midho dhalaan. Waxaa markhaati ka ah taa maanta oo kale. Marka hambalya baan leeyahay madaxweyne. In badan baan anigu horta farxad gaara bay ii tahay oo dadka aan lahaa war Cabdiraxmaan kuwa Cabdiraxmaankii Muusaha ku wareejinayana waa Muusihii. Cabdiraxmaan ka hore wuxuu qabtay 6 bilood gudahood dalku qabtay, kana 6 bilood gudahood buu ictiraafkeena ugu keenaya. Marka inay riyadaydii in badan rumowday oo ay 90% maanta ay dunidu ina wada taqaano, duni badan oo aanaynu ogeynna ay warkeenna hayso, saxaafadda caalamka inayna qaadaa dhigayso, guul bay anay tahay, qarankana u tahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sacad Balaaki, say la wada soconno, markii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu booqday Imaaraadka Carabta iyo shirkan taariikhiga dowladda Soomaaliya oo kale, madaxweynihii Soomaaliya iyo dad badan baa ka hadlay, meelo kala duwan buu madaxweynihii booqday. Bal ka warran isaga madaxweynaha Soomaaliya.
Dee meelo kala duwan muu booqanine, anigu meel aan magaceeda karayn isaga qudhiisa ku adagtahay waan filaya. Soomaalida o dhan magaceeda ku adagtay buu tegey horta. Marka ninka meesha jooga, madaxweynaha dalkaas Ilhaan Xasan Sheekh Ilhaan iskala joogo, naxliga iyo cunfiga meeshaa yaalla ee Soomaaliya yaallaana filimayo maanta halka ay marayso iyo diblomaasiga dalka hogaaminaya. Waa inantii hees jira cariya ay soo gaadhadii baynu qaadaynaa, inama soo gaadhayaan nimankaasi. Waa orkayseen baraha bulshada waxay ka samaynayeen nimankaasi. Waynu kala quusannay. Magaca Soomaali haddii la doonayo, waan ku celinaya, Soomaali la raadinaya Geeska Afrika joogtaa cuqdadiguma hayso. Shan calan oo Geeska Afrika ku yaalla oo xuduudda Soomaaliyeed ah oo calamo Soomaaliyeed ahi in ay soo baxaan oo shantii Soomaaliyeed oo mid waliba calankeeda seeta la helo, cuqdadiguma hayso. Waana inoo cudud, waana inoo sharaf. Laakiin Soomaali midowda in ay dhacdo ha ka yaabin. Puntland baa ugu yaroo dib inay u noqoto ha ka yaabina. Aragtida siyaasigaa laguma eego waxa maanta jooga. Siyaasadduna tangible maaha, waa art iyo wax la sawiro maha, gidaarkan lama taaban karo. Marka waxaad og tahay iminka inagu waynu cabanaa, cabashadeenna tii oo 100%. Ta Puntland taalla marka aad dadkoodii sidii ay u noolaayeen, sidii ay ahaayeen Soomaaliya, Puntland oo iyadoo aan la midoobin markii hore ka mid ahayd waxay u geysteen, maanta dhabahay haysaa miday dib ugu noqonaysa maaha. Marka dee inay Soomaali sii kala socoto mooye, Soomaali dambe oo isku noqonaysa ma jirto. Tusaalaan ku siinaya kooban. Inanka maanta Soomaaliga ah ee Muqdisho ka shaqeeya ee reer Soomaaliya ah iyo ninka ciidanka nabad ilaalinta u jooga ee ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya ka mid ah ee Afrikaanka ah, labadooduba waxay diraan mushaharkooda, waxay u diraan reerahoodii. Ka Soomaaligana reerkiisu meel kaluu yaallaa, kan dee Afrikaankana dalkiisuu ka yimi buu yaallaa.
Waa dal dhammaantood dadka ka shaqaynaya ajaanib yihiin. Soomaalinimada ay raadinayaan, Xasan Sheekh hadduu innagayna daba socdo, ummaddiisa Soomaaliyeeda uu sheegayey, Soomaaliyada uu madaxweynaha maanta ka yahay, waxaa loo baahan yahay inay mushaharka shaqaalihiisu qaataan Muqdisho galaan, in aanay Nairobi u bixin, inay shaqaalihiisu ay la deganaadaan. Nin bilad buruuf lagu ilaalinayaa oo duniduna lagama yaabo oo de aan gudbi karin, innaga inalama tartamayo. Midna waan kusoo koobayaa: dunidu ummad aan meel u soconin waqti ku lumin mayso. Hal qodob oo kale aan doonaya inaan ka faa'iidaysto maanta.
Soomaaliya meel u socon markaa?
Haa, Soomaaliya meel ma socoto, anaa kuu sheegay, meel ma socoto. Waa kuu noqon doona markaa la keeno. Hal qodob baan doonaya inaan ka faa'iidaysto. Ummadda reer Somaliland cunfi badan baa la dhex wareejinaya iminka. Darrat
Iyo dee bulshada u sheego dadka laydha raadinaya waayo, Sacad, warka caddee.
Waa kuwii garab joogay markuu madaxweynaha, waa kuwii waxba qaban waayey.
Waa kuwa iyo kuwa?
Waa kuwii mee xukuumadda ka tirsanaa Soomaali.
May wasiiraa soo dhoweeyey, rag badan oo madaxaa soo dhoweeyey. Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa, Buuni baa ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa. Waa iyo dadkan madaxweynaha hor ordayaad qaranaysa adugu?
Buuni orodxumada madaxweynaha kala horbaydhaha oo madaxweyne qaranka dadkaa ku dirine. Waxaan leeyahay orodxumada madaxweynaha kala horbaydh. Annagaa soo dhoweyno, wasiirka arrimaha gudaha qarankaa jooga ayaa tegey. Anigu qudhayda subaxa haddaan hawl lahayn waan tegi lahaa, been idin sheegi maayo. Maalin kastoo uu imanayo oo soo dhoweyna wuu mudan yahay, laakiin qolyaha orodka xun leh madaxweynaha ka horbaydha maan le, orodxumada kala horbaydha. Waa mahadsan.
Waay, ugu dambayn su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, adugu xukuumadda madaxweyne Ciro in badan baad mucaaradkiina waad la soo halgantay markay haayeen, iminkana waxaan ku dhaha maantaadu way sii socotaa u Sacadow. Magacaabistaadii maxaa helay? Dad badan oo social mediana su-aalaha waa ku weydiinayaane, magacaabistaadii xaggee qabatay?
Horta aniga in la magacaabo waxaa ka muhiimsan oo ka wacan in qarankii la magacaabo maanta. Aniga keliya waxaa gool igu filan, macna ku samaysaa aniga magacaabistaydu. Waxaa laga yaabaa inay masaarifta ciyaalkaygu qaataan, aniguna aan de kursi wan helo, magac waan haystaa maantaba oo magacigama maqna. Marka waxa
Haddana maxaad u soo halgamaysa adugu?
Waxaan u halgamayay inaad adigu wax noqoto, inuu dalkani wax noqdo, inaad noqoto journalist caalamiya, inay Somaliland dal la yaqaano noqoto, inaynu dhaqaale helo, inaan horumar samayno, in aynu gudubno, in aynu ka kacno sagxadda aynu fadhino. Waa adiga arkaya maanta wixii aan u halgamayey. Markuu madaxweynuhu hadalka bilaabay, wariyaha hal su'aal buu ku yidhi. Su-aashaada haddaan intaanan kaaga jawaabin bu su-aasha halka aan ka imi buu sheegay. Waxaan u halgamayay weedhaasu keliya ahayd. Waxaan u halgamayay inay Somaliland wax noqoto. Macna ii samayn maysa anigu inaan wax helaa.
Way siyaasiyiinta inta badan waxaa lagu yaqaanaa marka la magacaabi waayo xukuumadday caayaan oo madaxweynahay maagaan oo cid walba way maagaan. Ma laga yaabaa haddii qalinka Cirro ku qaban waayo in berri Sacadoo halkan fadhiyo oo Cirro dhaliilaya iyo xisbigii uu soo dhisay la arko?
Horta dhoola caddayntu siyaasadda ka mid tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dhacdo lagama yaabo taas iska daa.